Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka SMS. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: waxaa soo banbaxaya walaac laga qabo dhammaystirka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo cabsi badan laga qabo in dhismaheeda haatan uu istaago. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo booqday magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah daawadayaal, markab sareen ka qaaday dalka Ukraine ayaa la filayaa inuu gaaro dalka Jabuuti. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bishii sideedaad sanadka 2022. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno, waxaa soo banbaxayo walaac laga qabo in ay gebi ahaanba istaagto dhammaystirka dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo weliba Jowhar, sida uu ku waramayo waryaheena Cumar Cali Kaarteye.
Balcad meeqay jirtaa? 28 kilomitr meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ku istaagan yahay, waana la dhaafin la'yahay. Amni dartiis baa loo dhaafin la'yahay.
Wadada jihada waqooyi kaga baxda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana aada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa dhismaheedu ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo soo gebagabayn, waxaana lagu guuldaraystay in la gaarsiiyo dhismaha wadadan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, oo dowladda Soomaaliya dowladda Qatar ay ka dalbatay in dhismaha wadadan ay gaarsiiso magaalada Jowhar. Laakiin waxaa jiro walacyo hoose oo kasoo shaac baxay dhismaha wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Balcad oo ku aadan amni xumo la sheegay inay u istaagtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa arrinkaani shalay carabka ku dhuftay xilli uu ka hadlayay munaasabad lagu taageerayay oo ay soo agaasimeen dhaqanka beelweynta Mudulood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Qatar oo dhismaha wadadan Soomaaliya ka caawinayso ay marar badan heshiisyadii lala galay ay burbureen, ayna haatan ku dhow yihiin inay dhahaan ma sii wadi karno amni xumada ka jirta waddadaasi awadeed.
Balcad meeqay jirtaa? 28 kilomitr meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ku istaagan yahay, waana la dhaafin la'yahay. Amni dartiis baa loo dhaafin la'yahay. Dowladdii naga caawinaysay mashruucaas laba jeer buu dhacay, waa la cusboonaysay, waa dhacay, waa la cusboonaysay. Haddeertaan waxay qarka u saareen inay dhahaan war Jowhar ma gaadhsiin karnee, caasimadda idinku soo celin. Jowharna waa la gaadhsiin la'yahay. Reerka halkan marti qaaday keligiisaa ku filan halkan iyo Jowhar oo xataa askar u baahnayn. Marka waxay daliil u tahay horumar lama samayn karo amni la'aan, cid samayn karta ma laha.
Kaliya 28 kilomitir ay dowladdu si buuxda sida muuqato u damaanad qaadi la'dahay, waxaana la isweydiinayaa tallaabooyinka xukuumadda Xamse Cabdi Barre arrintaani oo kale ay ka qaadi doonto. Cumar Kaarteye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu qiimo dhimis ku sameeyey buugaagta manhajka ee dugsiyada sare, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare iyo shirkadda qaabilsan daabacaadda manhajka waxbarashada dugsiyada maamulkaasi Puntland. Kulanka madaxweynaha Puntland wuxuu warbixin ku saabsan manhajka Puntland kaga dhageystay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, falanqeyn dib u eegis lagu sameeyey qiimaha buugaagta iyo sidii culayska looga yareyn lahaa waalidiinta, waxaana kulanka laga soo saaray go'aamo dhowr ah. Kulanka waxaa la isla afgartay in qiimaha $5 oo madbacadda midoobay ee Puntland ay ku qoreen buugaagta manhajka Puntland uu ahaa mid macquul ah markii la eegay kharashaadkii ku baxay qorista, daabacaadda iyo ka shaqaynta, maadaama Puntland aysan haysan cid ka caawisa shaqada. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey iyadoo la eegayo duruufaha lagu jiro awoodda in ay qiimaha buugga dugsiga sare laga dhigo $3. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay.
Manhaj Dowladda Puntland waxaa lagaga hadlay in dugsiyada sare saaray go'aamada tan. Koowaad, in qiimihii uu ahaa qiimihii la eegay qorista daabacaadda shaqaynta manhajka oo shircadaha midoobay ee Puntland, qiimahaasina uu ahaa maadaama ka caawisa dowladdu waxay u xil saartay Puntland in ay buwaagta $5 ahina wuxuu ahaa quula. Waxaa la go'aamiyey iyada lagu jiro awgood dugsiyada sare dollar. Qodob dowladda Puntland waxa $2 yan oo dollar iyo Puntland laga dulqaadayo saarnaa ee qiimaha. Waxaan rabaa halka kan inaan raysay oo dowladda manhaj qoran dhexe iyo sare sannadood ah hogaamiyo barashada iyo tacliinta sare ee dowladda hirgelisay mid ka mid ah, sidaas darteedna uu maanta diyaar Puntland.
Waa markii ugu horeysay ee maamulka Puntland uu yeelanayo manhaj dugsiyada hoose, dhexe iyo sare muddo 24 sano kadiba.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in deegaanada maamulkiisa ay u baahan tahay xasilooni amni iyo weliba mid siyaasadeed, sida uu ku waramayo Axmed Faarax Maxamed oo deegaanadaasi kasoo warama.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 16 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug, taasi oo xalay loo qabtay magaalada Cadaadad ee gobol Galgaduud, ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin wax kasta oo keeni kara inuu maamulkooda horumaro. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in dal weliba ama deegaan kasta markii la doonaya in la maalgashado laga fiiriyo xasilooni siyaasadeed, islamarkaana reer Galmudug ay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo weliba mid amni.
Xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni cid kasta oo wax nagu daranaysaa ay ku qanci karto. Marka aad waddan tegayso, haddii aad maal gashanayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonidiisa siyaasadeed. Haddii aad degayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasiloonida siyaasadeed. Xitaa haddaad dalxiis u tegayso, waxaad fiirinaysaa marka hore xasiloonidiisa siyaasadeed, maxaa yeelay amniga iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaa keena xasilooni siyaasadeed. Marka waxaan rajaynayaa dadka maalgashiga doonaya xasilooni ay ku maalgashadaan Galmudug inay maantana leedahay kuna sii socon doonto.
Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray madaxweyne Qoorqoor in dadka reer Galmudug looga baahan yahay inay noqdaan kuwa u hoggaansama sharciga Galmudug si Galmudug ay u noqoto meel dadku ku kalsoon yihiin.
Inaan dhammaanteen ka dambayno, naga sarreeyo, na hogaamiyo sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Waa meesha si saan hore u sheegnay wax walba laga eego dalkaas ama statekaas see u shaqeynayaa sharcigiisu, see looga cabsi qabin inay shaafalato noqoto oo ay marba meel ka liqliiqato. Waa ka xumahay Soomaaliya saldhigashada sharciga guud ahaanuu ku yaryahay. Waxaa nagu badan inaan jeebka kala soo baxno arrimo gaar ah ama rabitaan gaar ah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xalay ku sugnaay madasha lagu xusayay 16 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Galmudug ayaa dadka waxaysta ugu baaqay inay usoo gurmadaan dadka walaalahooda ah oo abaartu ay ku haysta deegaanada maamulka Galmudug.
Faaidaysanaya dadka reer Galmudug meel aad joogtaanba, walaalayaal, dadka walaalihiina ee tabarta daran ee ay abaartu ku dhifatay soo gargaara, si gaargaarna u gargaara, si guudna u gargaara, oo dhammaan aan iscaawinno oo aan qofba qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro, insha Allah. Taasna intaasaan rabaa inaan baaqaas ugu diro. Mar kale habeenkan weyn 14-kii Agost dadka reer Galmudug qalbiyadooda ku weyn taariikhdii dhidibada loo aasay ama salka loo dhigay magaca Galmudug, mar kale waa isugu hambalyeynaynaa meelaan joogno. Waxaan leenahay reer Galmudug guud ahaan dal iyo dabad, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Maalmo uun ka hor markii la bedelay dhammaan ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, sidoo kalena la keenay ciidamo cusub, ayaa waxaa maanta xarunta madaxtooyada degmada Garbaharey kulan isbarasho ku wada yeeshay Maamulka degmada, xubno ka mid ah ururka haweenka, horjoogayaasha laan xaafadeedyada iyo madaxda ugu sarreysa ciidanka Itoobiya ee cusbaa. Ulajeedka kulankan ayaa daarnaa isbarasho iyo sidii looga wada shaqayn lahaa amniga, maadaama ay dalka u joogaan ilaalinta iyo ka warqabidda bulshada magaalada. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa warbaahinta si wadajira waxaa uga hadlay guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi iyo Korneyl Elija Alam oo ah taliyaha ciidanka cusub ee degmada Garbaharey.
Taliyayaasha u sarreeya ATMIS, annagoo isla soo qaadnay dhanka amniga inaan iska kaashano. Amnigana dee wuxuu yahay lafdhabar buu noo yahay labada nadabo, annagoo macnaha ay tahay maalinta ugu horreysay oon ku qabanno shir ciidamada ATMIS saraakiishooda kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee ururka haweenka gobolka iyo degmada iyo ururka dhalinyarada iyo dhammaan maamulka oo dhan iyo guddoomiyaasha xaafadda, maadaama ay tahay lafdhabarta bulshada loo baahan yahay in maaragtay la difaaco. Shirkanagu maanta wuxuu ku saabsanaa noocaas. Waxaana rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan maaragtay aan shirkan iyo kuwo kaloo lamida aan qabanno, maadaama lafdhabar ay noo tahay amnigu. Amniguna waxa weeye waa mid ay ayagu laftooda ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiigooda ay u hureen inay magaaladan, magaala madaxda degmada Garbahaarey, ay amni noqoto ilaa 2011-ka ilaa hadda. Sidii baan maaragtay isu kaashanaynaa ciidan kasta oo cusub oo yimaado ATMIS, horeyna oo ahaayeen AMISOM, haddana ATMIS laga dhigay. Waxaan doonaynaa in aan maaragtay si wada jir aan wada shaqayno. Maanta marka shirkanaga sidaas ayuu maaragtay buu ahaa.
እና የቀበሌ አስተዳደሮች ጋር በመሰብሰባችን የጸጥታ ጉዳይ ላይ በመነጋገራችን በጣም ደስ ብሎናል። እኛ አትሚስት የጋራ ሁነት ተሳስረን ለወደፊት ለመስራትም
Xaafadaha nala joogaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wada shaqeynta cusub oo noo bilaabatay. Haddana ma garanaysa, waxaan diyaar u nahay inaan shacabkeenna iyo dowladdaba oo la shaqeyno oo mar walbana ma garanaysa diyaar u nahay.
Warsame Xaaji Faarax, SMS TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Waa tahay, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaan, markab sareen ka qaaday dalka Ukraine ayaa la filayaa inuu gaaro gudaha dalkaasi Jabuuti. Markab u kiraysan hay-adda Qaramada Midoobey oo sida ilaa iyo 23 tan oo sareen ah ayaa kasoo ambabaxay dekada Yuzhny ee dalka Ukraine, isaga oo kusii jeeda dalka Itoobiya, taasoo ah shixnadii ugu horeysay ee nooceeda oo lagu caawinayo dalalka ay cunto yaraantu ka jirto oo ka dhoofa dekada dalka Ukraine tan iyo bishii Februari ee sanadkani. Markabkan ayaa la filayaa inuu ku xidho dekada dalka Jabuuti, halkaas oo laga dejin doono sareenka iyo weliba sahayda kale uu sido, iyadoo loo wareejin doono dalka Itoobiya, iyada oo la raacayo tilmaamaha hay-adaha cuntada dunida ee WFP. Dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa heshiis ku gaaray dalka Turkiga bishii Julaay ee sanadkan 22-keedii si dib loogu bilaabo in sareenka hadhuubka ah iyo weliba galeyda laga dhoofiyo dekadaha ku yaala Badda Madow, iyagoo aan carqalad kala kulmeynin. Itoobiya ayaa safka hore kaga jirta shan dal oo ay sheegtay Qaramada Midoobay inay qarka u saaran yihiin inay ka dilaacaan macluul gaajo daran ay sababtay. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen SMS Somaali TV xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyada SMS. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Laxaw jacayl baan laludayaayo labalisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastooo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.